Hansi Flick cimaamada waa iska tuuray. Cimaamada tuuris waa mogta, in la haysta ma aha. Haddaba Hansi Flick wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, runtii soo laabashada Raphinha kooxda wax badan oo isbedel ah ayaa ku yimid ayuu ku leeyahay. Runtii aad iyo aad ayaan u jeclahay cadaadiska iyo pressureka oo saaraya Raphinha kooxda naga soo horjeeda. Weliba wuxuu ku leeyahay Raphinha markuu pressureka, spirit iyo cadaadiska oo saarayo kooxaa naga soo horjeeda, runtii ciyaartooyda kooxdana way ku daydaan Raphinha, sida Raphinha oo kale ayay ayagana cadaadis iyo pressure u saaraan uu kuleeyahay. Runtii waxaa inoo soo laabtay mid kamid a ciyaartooydii ugu fiicnaa ayuu kuleeyahay kooxda aan ku haysanay seasonkii lasoo dhaafay, mid kamid ah hogaamiyaasha kooxda, mid kamid ah ciyaartooyda aan la-aantooda socon karin. Weliba waxaan ku faraxsanahay in dib uu nagu soo laabtay, weliba isagoo caafimaad qabo, ayuu kuleeyahay ninkii Hansi Flick ahaa oo cimaamada tuuray. War Raphinha cimaamadiisa lama haysto, adiga heesashada daa walaal, waxaan football waay, taageer ama taageerin. Raphinha waa ciyaartooy yacni pressure ku dheeli waay, kubadda spirit ku dheeli waay. Yacni waa dareemi kartaa markii la garaaca xataa ninka waa iska oynaa Raphinha. Ciyaartooyda badanaa saas ma samayn karaan, sababtoo ah ninka guuldarada neceb ama xanuunka guuldarada dareema ooyo. Sidoo kale Raphinha laftirkiisa oo wareysi bixinaha wuxuu ku leeyahay, runtii caawa haddii Joan Garcia aanan haysan lahayn ciyaarta ma badi lahayn oo kuleeyahay. Yacni saveka uu sameynayo, badbaadinadii cajiibka ahaa, runtii isaga ayaa caawa mudan in uu qaato man of the matchka oo aniga liisi ayuu kuleeyahay ninkii Raphinha ahaa. Dani Olmo oo ka hadlaya ciyaarta wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, waxaan ku faraxsanaya caawa inaa yacni gool ku dheliyey garoonka Camp Nou, kaas oo ahaa riyo yaraanteedii aheyd uu kuleeyahay. Runtii caawa way rumowday riyadaas oo garoonka ayaan yacni gool ku dhaliyay. Sidoo kale waa guuleysanay, waxaa noo soo laabtay ciyaartooydii ugu fiicneed oo aan u baahnayn uu kuleeyahay oo aan u dhibaatooneynay. Hadda wax walba waa haysanaa. Weliba soo laabashada kabtan Raphinha iyo ninkii Pedri ahaa runtii wax badan ayay naga saacidayeen uu kuleeyahay. Waxaan haysanaa koox awood badan, waxaan diyaar u nahay inaan dagaalano, waxaan sidoo kale diyaar u nahay tartan kasta ama kulan kasta inaan u ciyaarno sida fiinaalaha oo kale ayuu kuleeyahay. Nimaan aarsan uurka hooyadiisa ku jiraa maqli jiray. Haddaba kooxdii yaryarka eed ee Liverpool iyo Manchester United aa wada dheelay. Kooxda Liverpool 7-0 laga soo qabtay, xataa goolka calanka way dhalin waayeen. Intay ku dheelayeen mataqaanaa? Garoonkooday ku dheelayeen oo gurigooda inta looga imaaday aa toddoba gool afka laga geliyay, 7-0 ku dhamaatay ciyaar ay wada ciyaareen kooxaha yaryarka Manchester United iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Liverpool. Dhibaatada keliya ma aha kooxda weyne Liverpool, xitaa yaryarkii toddobaa loo dhiibayaa oo bakoora loo dhiibayaa oo sabcaa loo dhiibayaa. Ninkaan ujeedaan waxaa lahaa Kevin Prince Boateng ayaa lahaa. Wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, hadda ka hor waxaan arkay ciyaartooy badan oo kooxda Barcelona oo ku dayanaya Lionel Messi. Lionel Messi gymka ma aado ku leeyahay, yacni ciyaartooyda kale gymka aado oo kooxda gymkay ku tababartaan, laakiin Leo gym ma aado. Taa bedelkeeda Leo kubad ayuu qaataa, coneska ayuu yacni ku training gareeyaa uu kuleeyahay. Marka ayagana waxay isku dayeen inay gymka maalin ka baaqdaan, maalinna aadaan, si Lionel Messi oo kale ay sameeyaan, laakiin waxay dareemeen nafsad ahaan inaysan ahayn sida Messi oo kale. Mana jirto ciyaartooy noqon kara sida Messi oo kale uu leeyahay. Marka maalin baa waxaa ku dhahay, adinka ma noqon kartaan sida Messi ee noqda sida Cristiano Ronaldo oo kale. Yacni Ronaldo gym uu aadaa, gym uu qaadaa, wuu isdiyaariyaa, yacni ii sheeg, wuu dagaalamaa, wuu guuleystaa. Yacni Ronaldo oo kale ku dayda, laakiin Messi dabiici waaye, yacni sidiis oo kalena yacni ha u dhaqmina, ma noqon kartaan, qof naqin kara ma jiro oo kale ayaan dhahay uu kuleeyahay. Saaxiibad qiimaha badan, muuqaalka like saar. Waxaan ahay Madka.